Salaam asxaabi, magacaygu waa Xaaji Maxamed. Waxaan ku noolahay tuulo magaalada ka fog in muddo ah. Tuulada dadka badanka ku nooli waxay u badan yihiin dad da' ah. Laakiin shayga ugu cajiibsan ee tuulada aan ku aragna waa jaarkayga. Jaarkayga wuxuu leeyahay astaamo aanay jaarka kale lahayn. Waa jaar aad aan uga shakisanahay, sababtoo ah waxaan ka dareemaa inuu wax qarinayo. Jaarkan ma aragno maalintii oo dhan oo gurigiisa ayuu ku xidhan yahay. Haddaan qiyaaso muddadan jaarka ahay, waxay gaadhaysaa 15 sano. 15-kaas sannaba ninkaa aad uma aragno, warkiisana kama war hayno. Xataa gabadhayda markaan guriga joogo waan ka wada hadalnaa iyadoo igu leh.
War heedhe, ninkan aan jaarka nahay ma aragno waa intaasoo sannadood, akhbaartiisana ma hayno, xataa macal gabadhiisa anigu ma arko.
Xaajiyo maqal, qof kastaaba isagaa naftiisa u xora. Haddaynaan dee isagu aanu baranayn jaarkiisa, maynu ku qasabnaa?
Maya, ka waran maanta haddaan keeg sameeyo oon u geeyay saan u soo barto? Dee jaarku inay isbartaana waa waajibe.
Anigu waxaan kula talin lahaa xaaji inaad iska dayso. Waayo dadka qaar maaha dad dee loo tago oo la dhex galo. Mar haddaanay doonayn iyaguna in la dhex galo. Marka anu waxaan kula dardaari lahaa ha dhex gelin badahaas. Ee iska daa. Mar hadday khayr un halkaa la joogaan oo dhibna la joogin, cidna aanay dhibayn, isagii gabadhiisuba aynu kala nabad galno.
Maya, dee jaarku inay iscaawiyaan weeye, bilow xanuunsanaya, bilow wax ku dhaceen, inaan ka war hayno may ahayn. Ila jaarka aakhiro waa la iska xisaabiyaa. Xaaji, waa ku sidee horta? Diinta soodiga garanaya maaha.
Waxaan isku dayay inaan ku qanciyo inay ka joogto, laakiin way igu diiday oo waxay tiri waa inaan ka war haynaa jaarkeena. Intaa kadib muddadaan aragnaaba way yaraan jirtay. Ninkaa waxaan arki jirnay aan jaarka nahay sanadkii mar ama labadii sano oo mar, isaga iyo xaaskiisaba.
Xaaji, xaaji, bal kaala eeg, maanta dibaddaaba u soo baxay odaygii. Waa ka dibadda halkaa maray, laakiin talow muxuu la dhuundhuumanayaa? Anigu wallahi jaarka waan ka shakisanahay.
Jaar noocan oo kale ah weli maana arag. Oo jaar waxa la yaqaanay is yaqaana, laakiin jaarkan wuxuu ahaa jaar aad u qariiba, dabeecado kakanla leh. Keligay kaata may ahayn kuwa dareemay, ee jaarar kalena way nala dareensanaayeen. Xataa gabadhaydu waxay u bixisay odayga fiidmeerta, maadaama marmar uu la arko. Dumarkuna waa cajiib, way kaaga fiirsi badan yihiin dadka kale. Gabadhaydu shaqo kaleba may ahaan jirin aan ahayn dadka nala dariska ah iyo habdhaqankooda. Xataa anigu maan aqoon mararka qaar inay ag degan yihiin, laakiin goor kasta iyadun bay dareensiin jirtay inay marmar aragto dhaqamadooda iyo habkay u dhaqmaan. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa noo timid iyadoo gabadh nala darisa.
Ma maqasheen waxa dhacay? Waxa la yidhi odaygeena la jaarka islaantiisii baa geeriyootay. Aa, goormay geeriyootay? Waqtigeena geeriyootay? Ma inagaa maqalnayba? Maya, waxaaba la yidhi wiig dhan baabay meyd ahaydba, isna uu guriga ku dhex haystayba.
Intaa kadib waxaan ugu tagnay gurigiisa si aan ugu soo tacsiyeyno aniga iyo xaajiyaddu. Muddona waan la soo joognay. Waxaana ka muuqatay inaanu wax murugo ah dareemayn. Wejigiisuna uu sidii weji qof ad adag yahay oon geeriba ku dhicin. Annagoo sidii u yaaban baa islaantaas ku sii dayday inay waraysato.
Horta waxaan ku weydiiyey jaarkayga, maanay cid kuu dhow jirin? Mar hadday xaaskaaga dhimatay, dee iminka waxaad u baahan tahay qof ku caawiyo, da'na waa tahay. Maanad lahayn awlaad ama awlaad ay awlaadaadu dhaleen?
Intaa kadib markay ku tidhi, odayga waxaan ka dareemay wejigiisa isbeddel. Markiiba wuu isbedelay, xoogna wuu u sii eegay. Waxaanuu yidhi inaan nastaan doonayay, iga baxa. Toos baa ayuu noo soo eriyeyba, annaguna waan ka soo baxnay. Bal maxaa ku geliyey badahaas oo dhan? Ninkii islaameed baad nagu hor ceebaysay. Qofku haddaanu doonayn su'aal la weydiiyo, dee lama weydiiyo. Horaanan kugu sheegay qofka saa xidhxidhan lama sii furfuraba.
Dee anigu ma su'aal kale maan weydiinaya, waxaan islahaa maadaama uu keligii noqday waan ka naxayay. Bal weydii haddii dee cid kale uu leeyahay, wax khalada maan samayn. Waa su'aal generaalan weydiiyey uun.
Calaa kulli xaal waxaa laga yaabaa dee inaanu lahayn awlaad oo marka horeba aan wax awlaada lahayn. Markaa taasaa laga yaabaa, waayo wejigiisa waxaan ka dareemay dee inuu markii nagu soo xanaaqay. Laakiin dee isagana Ilaahay khayr ha ku dhigay, geeridaasaa ku timide. Innaguna dushaas umaynu kala socon. Laakiin adigu baddiisa odayga ha gelgelin. Intaa kadib waxaa ka soo wareegtay muddo 2 wiiga, odaygana dib maana arag.
Maalin maalmaha ka mid ah islaanta igu tiri,
War heedha walaal, dee waa la isku cadaabaa jaarka eh. Odayguna waa ka aan cid lahayn, islaantina waa ta dhimataye. Inamari soo eegne. Saani si maahe, ila jaarka waa in laga war hayaaye. Waa la isku cadaabayaaye.
Kadib waanu isa soo raacnay, waxaanu ku qaraacnay albaabkiisa. Muddo waa lanaga furi waayey, kadibna daaqadaan ka eegay. Waxaaban daaqadda ka arkay odaygii Maxamuud ahaayoo dhulka yaallaba. Kadib waanu soo wareegnay innagii xaajiyaduba. Albaabkaanu islahaa waaba xidhan yahayba, wuu iska furnaa. Sidii baanan ku soo galnay. Waxaanan eegay inuu neefsanayo in kale. Waxaanan idhi, alxamdulilah xaaji, wuu neefsanayaa odaygu. Islaantuna waxay iigu jawaabtay,
Bal waayahaye, bal gaadhigaaga soo kaxayna mar dhakhtarka la gaadhne. Bilo odayga wax ku dhaceen.
Gaadhigaan istaaray. Sidii baan ku keenay dhakhtarka. Dhakhtarkuna waxa uu ii sheegay inuu odaygu iska xanuunsanayo, iska itaal daran yahay, leeyahay xanuunada chronic ah sida macaanka iyo dhiigkarka. Waanaan isku sheegay inaan anigu ahay qof dee la jaara. Kadib wuxuu igu yidhi, jaarku xaq bay isku leeyihiin, ninka ka war hay. Sidii baan guriga ku keenay. Waxaan u sheegay, xaaji, haddaad wax u baahato jaarkaa baan nahay, noo soo sheeg oo nala soo hadal, annagaa kaa caawinayna wixii aan u baahan nahay, xaq baynu isku leenahay, hanagana xishoon. Intaa kadib odaygu goor kasta wuu ila soo hadli jiray wuxuu u baahan yahay. Muddo waxaa ka soo wareegtay geeridii xaaskiisana 3 sano ah. Saddexdaas sanaba waanu ka warhaynay. Ilaa habeen habeenada ka mid ah, oo weliba tahay xilligii salaada subax loo kacayay, oon iska hurudno, ayaa gabadhayda waxay maqashay telefoonkayga dhacaya, waanay qabatay.
Hello. Hello. Odaygan wuu dhimanayaa. Waanan ka aarsanayaa. Waayo cidda ila hadlaysaa? Waa gabadhii marxuumadii uu qabay ninka idla jaarka ahi. Yaa. Odaygaa waan ka aargoosanayaa. Waanu dhimanayaa. Laakiin inantayda la joogta. Ee inantayda ii badbaadiya.
Intaa kadib way toosisay gabadhii iyadoo la ee kac, telefoonkaa la soo garaacay, gabadha noocaas aanayna soo garaacday. Kadib waxaan eegay daaqadda iyo gurigiisii, layrarka gurigiisu way wada dansan yihiin. Dib waxaan ugu noqday xaaskayga anoo ku leh, nayna seexi xilligan wuxuun baa lagugu fiirfiirse eh. Waxaana iigu jawaabtay,
May, markan waan shakisanahay anigu. Waxbaa igula waxbaa jira ee inamari soo eegna odayga gurigiisa. Bilaa isagiiba wax ku dhaceen. Ina keen.
Intaa kadib waxaan tagnay ninkii odaygaa gurigiisii. Waanu ku garaacnay, waan ku garaacnay, cidna way naga furi weyday. Xataa jaarkii kalaa toosay. Dhammaantay waanu isku daynay inaanu toosino, wuu toosi waayey. Bacdeen albaabkii baanu jebinay. Kadib waxaan aragnay odaygii oo dhulka jiifa, laakiin markan muu noolayn, naftu way ka baxday. Intaa kadib waxaan ugu yeedhnay ambalaaska iyo booliska. Muddo markaanu sii joognay, gabadhayda waxay bilowday inay alaabihiisa baadho si ay u hesho bal in qof lagala xiriiro hantidiisan iyo aaskiisa, loona sheego geeridiisa. Intaa kadib waxay ka heshay durjiga sawir gabadh iyo isagoo ay ku wada jiraan iyo ilmo yar oo ay ku haystaan gacanta. Ilmuhuna waxay u ekayd inay ahayd gabadh.
Waxay baadhaba macal sawirka dabadiisa waxaa ku qornaa taariikhda ilmuhu ay dhalatay iyo magaceeda oo la yidhaahdo Xamda. Xamdiwaalka halkaa waxaa ka caddayd inay ahayd inan uu dhalay odaygu marxuumka ahi. Laakiin dib waxaan isku weydiinay, islaantuna ay ii sheegtay.
Oo anigu maanaa arkayba inan gurigan soo galaysa ama ka baxaysa. Hadduu inan dhalay, talow inantiisa halkay ku sugan tahay? Haa xaaji, dee qariib maanay hayn. Inan samaynaa arag. Isna kumuu sheegin. Intuu inala degnaa weliba intii dambaynu isku fiicnay ee dhakhtarkana aad geyn jirtay. Marna miyuu kula soo hadal qaaday inuu leeyahay ubad? Ila waa kii nagu yidhi ubad ma lihine.
Haa, waa runtaa xaaji, ilamuu soo hadal qaadin, iimanuu sheegin, laakiin ma laga yaabaa inay inantaasi iyadoo yar ka tagtay oo aanay dibba u arag oonay u sheegan? Kolley idinkuna waad isweydiinaysaan daawadayaal, inantu halkay ku maqan tahay? Mar odaygu haddaanu madhalays ahayn oo inanu dhalay, tow halkay ku maqan tahay? Intaa kadib waxaa yimid booliskii, waxaanay sameeyeen baaritaankoogii. Muddo markay wadeen baaritaankii, waxay heleen qol meel koonaa ku yaalla oo madow, gurigana ka baxsanaa. Qolkii markay fureen waxay arkeen wax cajiiba oo ay la yaabeen.
Qolka waxa ku xidhnayd inan, waana noo yeedheen. Waan soo galnay. Islaantaydaa weydiisay inantii, oo yaa tahay? Waxay ugu jawaabtay.
Waxaan ahay Xanaan. Waxay dhalay odayga gurigan degan. Muddo halkan waxaan ku xidhnaa iminka gaadhaysa sannado. Aabbahay wuxuu igu xidhay qolkan isagoo iga mamnuucaya inaan dibadda u baxo. Da'daydu markay ahayd 20 jir ayaan waxaan doonay inaan guursado, laakiin wuu ii diiday isagoo ka baqaya inaan baxsado. Wuxuu igu xidhay qolkan. Waxaanan ku xidhnaa muddo 10 sano ah. Si kasta waan ugu sharaxay. Iminka da'daydu waa 40 jir. Intaasoo dhanba waxaan ku xidhnaa qol. Dabadeed waxaan u soo guurnay tuuladan maadaamay ka fogtay magaalada, dad badan oo wax u fiirsanayaan aanay degganayn. Saa darteed muddadaasoo dhan waxaan ku xidhnaa qolkan. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan isku dayay inaan qanciyo aabbahay inuu iga sii daayo qolkan, laakiin wuxuu igu yidhi isagoo cadhaysan, "I dhegayso gabadh yahay, anaa ku dhalay, amarkaygaanaad qaadanaysaa, kamana baxaysid."
Intaa kadib Xanaan waxa soo kaxaysay xaajiyadayda oo guriga keentay, dharna u xidhay oo u maydhay. Muddo kadib waxaa noo timid Xanaan iyadoo noo sheegaysa inay gurigii iibisay, halkanna ay doonayso inay ka guurto maadaamay wadato xasuuso aad u xun. Gabadhayduna xilligaa waxaa ka muuqatay inay murugaysantay, waanay ooyday iyadoo la yaaban wuxuu odaygu ku sameeyey inanta uu dhalay, oonay rumaysanayn inuu jiro waalid xun. Waxba male xaaji, wax kasta adduunka way dhacaan, laakiin alxamdulilah imika khayr bay kusoo dhammaatay mar hadday Xanaano go'aansatay inay ka guurto meeshan. Adeer, adna waanu kuu ducaynaynaa. Asxaabay, intaasina waxay ahayd sheekadii odaygii cajuuska ahaa ee na ag deganaa ama jaarkaygii, sirtiisuna intaasay ahayd. Intaa iyo in ka badan iyo qisooyinkan iyo kuwo ka wacanba waxaad kala socotaan channelkeena Sheeko by Magool. Sidaa iyo nabadgelyo.